Waa kala caynoo dadka Eebbe waa kala dabeecad: dabeecad qallafsan, dabeecad dabacsan, dabeecad macaan, dabeecad kharaar, dabeecad naxariisata, dabeecad aan jixin jixin. Geyigii la joogaba ninbaa uunka bud ka soo yidhaahda. Maalmaha iyo guyaashu kolkay dabin soo wareegaanba wiil baa la soo tufaayoo far dheeraatay intuu arlada ku noqdo ka soo shaac baxa lana istusaa. Ninbaa hannaanka nolosha ee dadka badani ku wada dhaqmaa isaga u cuntami waayaa, markaas buu dhinac uga leexdaa. Wax ugu wacanba ninbaa fara laga cudubilaysta ku kaca oo waxa uu samaynaayo uu duulba duul u tabiyaa. Xigmad oo idil ayaa garaadkiisa laga mayraa, markaas bay samaanta iyo xumaantu ay sooran u noqdaan. Isaga oo indhaleh ayuu aragga beelaa, kolkaas buu uunku ula ekaadaa yaryarood aan maamuuskiisa mudnayn oo ilmilicsi uu cagta ku marin karaayo. Isaga oo dhagale ayuu maqalku ka baalidaa, kolkaas bay waanada waxgaradka iyo tusaalaha waayeelkuba sidii hadaaq carruureed ku soo gaaraan. Maroodi aan la hormari karin oo cadhoolo ah ayuu isu qaataa. Rag intiisa kaleetana waxay ugu muuqdaan cayayaan marka uu jeeniga saaraayo aanu dareemin, iyaguse dareema. Hortiisa iyo ambada uu ku socdo tiigsa mooyaane, wuxuu falay iyo abuurtii uu dandareeyey midna dib uma eego. Lamaba noqoto inay yihiin wax mudan in daraaddood uu hashlihiisu la hakado. Ayaase tolow sidaa u banneeyey? Ma waaye aragnimo yaribaa? Ma aqoon gaabnibaa? Ma garaadaraa? Ma kibirka iyo ka badbadinta ku adeegsiga awoodda aadkeedaba iska kooban ee aadanaha? Bal adba. Intaasi waa iga gogol dhigasho. Waxay hordhac u tahay sheeke ku dhowaad 2 qarni ay Soomaalidu isu warinaysay, ayna ila noqotay inaan mooggaan idinku jalbeebiyaa inay habboon tahay. Waa sheeke Soomaaliyeedoo dadkeedii iyo kuwii goobjoogga u ahaa toonihii aysan maanta adduunkale mooyee adduunkan cidi kaga dhaqnayn. Waa sheeko waa fog dhacday, asii hari weydayoo sidii la isugu soo gudbinayey uu nasiibkayaguna soo gaarsiiyey. Qiyaasta waa bartamihii qarnigii 19aad. Geyiga aynu joognaa waa dhulka ciid loo yaqaan oo carrada cas ee furfurka ah ku tilmaaman. Ninkii aan aqoon baa loola dan leeyahay. Waa dhulka gar loo guba uu beri ugu magaca dheeraa ee haddaanan qaldanayn ay maanta Qabri Dahare magaalada u tahay. Dalku waa nabadoo gaala weli cagta ma soo dhigin. Saancadda iyo saanmadooba toonihi weli kuma dhex saqaafin. Waa la barwaaqaysan yahayoo roobku xilliyada la sugo ma maqnaado. In dhoweyd abaara ma dhicin oo dareenka la qabaa wuxuu ku kooban yahay subagii oo qumbayaasha ka batay iyo xoolihii oo tiro dhaafay, wax celiyana la waayey. Geela ayaa halkii loo dhaqaaqaba sariiran. Lo'da ayaa balliyada agtooda ka banaaxii. Weganna farda ah oo barbaartimaha deebeeyey ku joogto ayaa la badri. Seenya dhuux iyo dhiinwaalna iyaga carruur iyo dumar mooye nin ragahi dheef kama jeeqaaqo oo waa ka garanuug. Dhiig iyo dhaqan, xilo iyo xoolo wixii dadka kala gala, guurti abwaano ah oo talayaqaan miiran ah ayaa loo geeyaa. Ilaahow aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nooga tegin intay ku ducaystaan ayay xeer la wada yaqaan oo aalaaba la okoban yahay garsoorkooda ku saleeyaan. Shareecada Islaamka iyo xeerku kolkii ay isdiidaanna shareecada ayay ula bayraan. Guddoonka ugu dambeeya wadaadka tuxfaha iyo minhaajka xambaarsan ayaan laga daba hadlin. Go'aanka geedka shir nin diidaa cambaarow, habaar iyo in la isugu tufaana u dheer, iyo weliba isaga oo gardiid magac ugu yeedho. Habkaas nololeed ee geyiga ciidad looga dhaqnaa waxaa calwinaya barbaar kol qura lasoo tufay oo magaciisa lagu wada hadaaqay. Barbaar in ay degmo wadaag ahaayeen iyo in ay kala fogaayeenba dadka Eebbe hurdadii iyo harsigiiba u dacareeyey. Nin kibray oo tadhahay oo wixii uu doonaba ku kacay ayuu ahaa. Safarkii uu la kulmaba waa dhacay. Laba eray ninkii ay dhex martayba qaar buu saarsaaray. Madax iyo manjo uunka wixii ka hor yimidna waxyeello ayuu u geystay. Xumaan mooyee ninaan dubaaqiisa saba ku soo hoyan ayuu ku caanbaxay. Waalid buusan maqlin, guurti baan wax u sheegi karin, waana culimuu dhagaha ka furaystay. Eed nin ay lahaayeen iyo nin aysan lahaynba waa dubaaqeeyey. Shisheeye iyo sokeeye waxaa u dhexeeyana Ma uu aqoon. Raafley iyo qoobley wixii xoola bananka daaqaya inuu leeyahay ayuu isu qaatay. Kolkaas buu sabanba qolo ka soo meersaday nool wixii ay dhaqeen. Inta la isweydiiyeybaa cid ka nabad gashay sina loo waayey. Barbaar u babac dhiga ayaa intii muddo ah soo muuqan waayey. Markaas buu maskaxda gashaday Ilaaha weyne inuu geyiga ciideed iyo dadka deganba isaga ku xudumay. Inuu sidaas yeelo welibana uu muddo dheer ku badbaado wixii u suuro geliyey miyaad i weydiin? Alla ilahe, dow baad su'aasha u leedahay, anigana jawaab baa igu garowdaye intaan kuu soo koobo aan idhaahdo: horta xoog iyo tiirinimo qabso. Marka xiga geesinimo macangegnima weheliso ku labayso. Marka saddexaadna waa qoyskii uu ka dhashayoo qaran ahaa, intii qoys itaal yeelan karana lahaaye iyadana ku darso. Wuxuu isku hallaynayey boqolaal gaashaanqaadoo ay awoowo wadaageen, gar iyo gardarrana ku garab taagnaa oo aan dhiiggiisa ciidda u oggolayn. Gardarro garba og oo sidii ugu ba'nayd uu ugu adeegtay ayaa ku kaalmaysay inuu muddo madaxa taago oo qaydar qodaxdii uu dadkii agihiisa ku noolaa ku ahaado. Tilmaamahaas aan cidina jeclayn talow ninkii lahaa kumuu ahaa? Aan jawaabta kuu dedejiye, waa Xasan Axmed Xirsi oo Mataan Ciideed Soomaalida sheekadiisa wax kala socotaay ay ku garan og tahay. Ninku waa ninkaas magaca ciideed kiisii ku darsaday ee ku laray. Ma moodaa isaga mooyee inaan labood kaleba ciid lagu dhalin? Haddaba waa un la sheegaaye, Mataan Ciideed ma doqon saleella ah ayuu ahaa? Ma diric buu ahaa? Ma geesi buu ahaa? Ma macangeg buu ahaa? Ma waxgarad buu ahaa? Ma liiti aan wax aqoon buu ahaa? Sheekadiisa ayuunbaa wax badan inooga sheegi doontee, bal ila dhadhanso oo ila dhux. Naxariistii janna Allaha siiye, abwaankii af Soomaaliga Sheekh Maxamed Xaaji Xuseen oo Sheeke Xariir loo yiqiin ayaa beri Mataan Ciideed isaga oo nooga sheekaynaya wuxuu yidhi: adeeradii dhowrka ahaa ee Mataan waxaa ku jiray waxyaqaan xirri badnaa oo aragti dheeriya harsatay, lana odhan jiray Axmed Maxamed Xirsi. Saadaal aan habaabin nin looga bartay ayuu ahaa. Wuxuu ku jiray raggii guurtida ahaa ee Mataan waanadiisa ku oomay. Wuxuu ka mid ahaa raggii isku hawlay wiilka iyo uumiyaha inay u kala miciinaanoo kala maadiyaan, asii waxba ka gaari waayey. Wuxuu ugu horreeyey garcadaayadii gadaalkii Mataan ka quustay oo waana abuur baa ka horraysay inta ugu maahmaahay u saadaaliyey ha dhowaato hase dheeraatee goor ay noqotaba inuu gardarradiisa eedi doono. Arrin foolxun kolkuu faraha la galo oo la isku uugaamo ayaa ileenjifo ayuu u ahaaye Axmed Maxamed loo imanoo lagu odhan: Axmedow, maantana Mataan waxaa iyo waxaa ayuu ku kacay. Axmed Maxamed isaga oo aan isluurin buu odhan: Xasan Mataan wixii Eebba ku abuuray weli ma dhicin. Weedhaas lama garan jirinna waa la garan waaye jiray. Axmed Maxamed baa dhalaal kale loo imanoo inta loo warramo lagu odhan: nin baa maanta geedkii shirka iska taagay. Dabadeedna Xasan Mataan baa inta labadii waran isugu qabtay xudunta kaga dhuftayoo duuddheerta kala jebiyey. Axmed Maxamed wuxuu odhan: Xasan Mataan wixii Eebba ku abuuray weli ma dhicin. Dharaar kale ayaa Axmed Maxamed loo iman, kolkaas baa lagu odhan: shirkii buu maanta Xasan Mataan tegey. Dabadeedna jeedal buu inta qaatay ninkii ragga ugu mudnaa ama sheekha ahaa siduu ugu garaacayey dubkii kaga murxiyey oo ciidda jiifiyey. Axmed Maxamed wuxuu ku jawaabi: Xasan Mataan wixii Eebba ku abuuray weli ma dhicin. Maalin afraad ayaa haddana loo iman laguna odhan: Axmedow, aqal buu xalay gubay. Dabadeedna markii la maagay in loo soo gurmado oo dabkii la seexiyo ayuu gabooye fallaaro mariidaysanay ka buuxaan dadkii meesha ku soo ururay ku bilaabay, oo rag iyo dumar wixii goobta isa soo taagay midba fallaar baarimaha u joojiyey. Axmed Maxamed isaga oo qabow ayuu ku jawaabaa weedhii uu goor walbaba ku jawaabi jiray ee ahayd: Xasan Mataan wixii Eebba ku abuuray weli ma dhicin. Dadka kale ayaaba yaabane, isaga yaabba taaban maayo. Ma garabdaar buu lahaayoo waxaa loo sheegayo wax ka weyn oo dhici doona ayay duulashiisu waayo hore dubaaqiisa ku hubsadeen. Hadda garan mayno, gadaal baynuse. Dhegaystayaal, Xasan Mataan oo sidaan idiin hormariyey Mataan Ciideed isku magacaabay, dabadeedna sidaa ku caanbaxay, wuxuu ahaa dabeecadihiisii layaabka lahaa nin laga wada ashahaatay oo weli lagu xusuusto, nin ku tashaday dad oo idil inuu gumeeyo. Wuxuu go'aansaday tiisa uuni inay hirgasho oo weliba qasab ku fusho.
Cid walba oo ay wax kala galaanba inuu qorshihiisa ku dirqiyo ayaa la wacnaatay. Gardarro aan butulli laga odhan karin ayuu inta wanaag mooday hub ka dhigtay. Habeen baas bay tala kaga go'day dadka eebbe wixii aan isaga dabagelin inuu nolosha u kharaareeyo. Dadkii la degaanka iyo la deriska ahaa wuxuu qof qof u gardarraystaba wadar inuu u waxyeeleeyo ayaa maalintii dambe la macaanaatay. Waa nin kibirindhaha tiraya wuu gadagadeeyey. Dhalaarba far laga naxo ayuu ku kacay. Maalmo kooban kolkay ka soo wareegaanna mid ka daran iyo waxaan la eegayn ayuu la soo baxay. Dumarka iyo carruurtu maatadu waa ka nabadgeli jirtay, iyagiina waa ka ajoon waayey. Gamuunadii gardarradiisa ruuxna kama uu badbaadin. Kol qurana isma uu odhan ba'eeyey adiga kugu soo noqonne duulduulkooda uunka eebbe ka aayar. Wuxuu haddaba ugu daraa diraacdii kululayd ee dheeraatay kolkii uu kala dhex galay biyihii iyo dadkii u oomanaa. Muqlo hogato meesha lagu magacaabo ayuu geed ka waabtay. Geed xagar ah oo inta waa hore la gurmo go'aneeyey halkii ay gudintu ku dhacdayba ay laani ka baxday. Geedkaas ayuu inta sii hadoodiray harac ka yeelay. Dabadeedna koorihiisii inta saartay ayuu wixii aan fardihiisa ahayn harsigiisii uga dhaartay oo isaguna dhinac ka degay. Waa kob aan biyo ceel u ogog lahayn, balli iyo xadheedna warkoodaba daah saaxilligoodba lama jooge. Ninkii dhulka yaqiinay wuxuu yidhi haddii gunagada loo dhaamiyo iyo haddii malaada qarre iyo qoraxay loo dhaamiyaba waa saddex guul. Macnaheedu wuxuu yahay laba habeen dhaan ceelka ka soo maqnaa ayaa habeenka saddexaad buqlo hogata iyo xagarka Xasan Mataan ku soo beegma. Habeenkaas ayuu dhaankaasi halkaa ku furtaa oo awrta rarka lagaga nasiiyaa, ragga wadaana ay cabbaar ku indha guduudsadaan. Berri oo kale ayay ku aadan yihiin maatadii dumar, carruur iyo doonkaba lahayd ee oonka aawadii kolba hirarka dhalanteedka ay laabtu uga hinqanaysay. Rag allow, maxaan u malaynaa kobtaa oo masooraha ah waxaa Xasan Mataan fardihiisa ku xidheeyey oo waa kii gedagadayn jiraye muxuu talow mooggaanna maagan yahay. Dadkii ayaa wax toyasho isla dhex qaaday. Su'aal aan laga jawaabi karin ayay ahayd, isagii baase wax yar kadib ficil kaga jawaabi doona. Show shayddaankii gardarrooyinka u kala doori jiray ayaa ku yidhi: Mataanow, ma adiga oo mataan ah ayaad fardahaaga xoog tiri oo diif aan eebba badin adigu u keeni? Xilligan lagu jiro farda qorraxay u arooray maxaa ka hari? Fardasama kuu noqon bi'i waaye, dadka kale ka gobsanidoo la mid ma ahide, sidii qowsaar adiga oo farda u waraabinaya yaan kaalin ceel lagugu arag. Mataan baa goortaas shayddaankiisii dhegta u raariciyey oo markuu dhammaystay mindhaa weydiiyey: oo maxaan yeelaa? Waxaad yeeshaa xagarkan haraca ah dhaamanka wabaxa ah ee soo mara maalinba mid haamaha ka degsa oo geesigii ciideedow argeegta ayaa ugu biyo qaboobe, fardahaaga hadba dhoon horaad ka durduur. Maxaa sangayaashaada iyo geenyooyinkaaga aroorna u geeyey adiga oo mataan ciideeda? Ma labalabayne tala isha laga riday ayay ula ekaatay. Dhallinyaro tabaraysatay oo isaga ka dambaysa ayuu urursaday. Dhaankii iyo maatadii uu saddex guulka u ahaa ayuu isgafsiiyey. Awrtii soo martaba waa toydaa. Wuxuu haybiyaa nin kale iyo cidda loo wado. Nin alla ninkii uu madaxtaa ku maqlay ratigiisii buu arrumay. Haamihii buu ka rogay oo baxdowyadii uu xagarka qolkujiraha kaga dhigay afka u geliyey. Sow ceelkii ku noqon ma aha. Sow 3 maalmood oo kale maatadii ha oomanaata ma aha. Sow ilmadowdu ha yuusta ma aha. Sow gantaalaha gardarrada ee ay awooddu lalinayso kuwa habaarku kolkool kama xanuun badnaadaan. Taas mataan ma ogeyn. Luunka saqiirkana waxaa uga daraa aroorka fardihiisa. Ha iloobina dhegaystayaal weedhii Axmed Maxamed uu ku jawaabi jiray kol walba oo loo soo sheego wax xille oo uu ku kacay. Weedhii ahayd: Xasan Mataan wixii eebba ku abuuray weli ma dhicin. Dadkii Soomaaliyeed ee qarnigii 19aad kuma ay faanayn gaadiid dheereeya oo ay isugu tagaan. Gaadiid faras iyo rakuub weydaarsan ma ay lahayn, hase ahaatee waxba iskuma seeganayn. Baabuur iyo dayuuradayaan la haysan oo ha la kala fogaadee war baa la isu hayey. Toltol kolba xasanadi dhex gasha ha la ahaadee, xidid iyo qaraabana waa la ahaa. Waa la isu socon jiraye lama kala seerayn.
Saqiir gowrac maalintii uusan jirin waa la isbixin jirayoo la is-ammaan gelin jiray. Fadaqa yeelkiisa xeer iyo dhaqan ayuu dadku lahaa oo wax ku kala qaadan jiray. Ganacsi aan lacag la aqoon ayaa lagu macaamili jiray oo xeebaha iyo dhulka ka fogi xidhiidh bay lahaayeen. Ciid iyo geyiga la jahada ah ee aynu hadal hayno Saaxil baa magaalo u ahayd, magaaladaa oo hadda Berbere loo yaqaan, badyarada Cadmeedna ku taal. Doonyo shixnadan oo Hindiya iyo dalalka Carbeed laga soo buuxiyey ayaa ku soo xidhan jiray. Maxay sidaanbaa? Timir, dhar, irbado lagu tosho iyo badeecooyinka kale ee waagii la joogaba raacatadu ay bandarrada uga baahan tahay. Ganacsatada reer Saaxil waxay badeecadaa ku rari jireen awr iyo rag garka haya oo kabaro loo yaqiin, imaanshahoodana la dhowro. Safrahaas ayaa tegi jiray miyiga xeebaha ka durugsan si waxa ay sidaan ay ugu soo beddeshaan baalka gorayada, malmalka, garceesaanka, gaashaamada iyo hadba wixii reer Saaxil abda u leh oo ay dibadda u dhoofsanayaan amaba ay lafahooda u doonayaan. Isdhexmarkaasise ma dhibaato la'ayn. Dadku godobo iyo aanooyin raagay ayuu kala qabaa. Ciidamo qabaa'ilka u dhaxeeya oo la wada leeyahay ammaanka qofka iyo hantidiisa dhowraana ma jirin. Dowlad uu dhagarqabuhu ka baqaa iyaduna dalka kama abuurayne. Rag allow yaa u damiin ah ninka Saaxil safraha ka soo kaxaysta oo ciid ama bay ama ximan ama Mudug u soo kicitima. Ruuxa iyo xoolihiisa tolka ayaa difaacoodu saaraa. Ninkaasina tolkii ka yimidoo waa kan badeecada baahida loo wada qabo tolalka kale la dhex gooshayee rag allow kuma ayaa looga cabsanayaa oo daraaddiis lagu nabadgelinayaa. Soomaalidii hore arrintaa iyada ah kama ay ilduufin. Waxay u soo rogeen waxa maganta loo yaqaan oo ka mid ah tiirarka waaweyn ee uu xeerkeennii duray ku taagnaa. Ninka safarka lihi kolkii uu Saaxil ka soo ambabaxo wuxuu soo sheegan jiray degaanka uu ku socdo nin magac ku leh. Hebel buu safarkaygu ku jeedaa ayuu odhan jiray. Hebelkaasoo ka mid ah ragga awoodda iyo maamuuska ku leh tolka uu safarku maalintaa ku socdo. Badanaa waa hebel la isku hadlayn karo oo aan magantiisa loo dhaafi karin, haddii loo dhaafana la og yahay in la eedi doono. Hebelkaas oo kale waxay maradu ka dhacdaa, gabadhiisuna ku guur weydaa marka nin soo sheegtay la dilo ama safarkiisa la dhaco ama si ay ahaataba waxyeelo la gaarsiiyo, dabadeedna uu ka garaalayn waayo oo uu geeri ka xigi waayo. Maganta oo wax la yeelaa waxay ahayd dhareeca iyo barmadow oo ku ooli jirtay qoyska ama ninka inta lasoo magan galay magantiisii magan gelin waayey. Safarka oo keliyana ma ahee, waxaa iyagana magan loo aqoonsanaa inanlayaalka xididkii la degan, martida caawa kuu soo hoyatay ee ardaayadaada jiifta iyo ergada kuu soo sodcaashay oo qardoofooyin hore oo idinkala dhex galay meel isla dhigooda kugu soo cagadhigatay. Dhaqankaa wanaagsan ee bulshadii Soomaaliyeed inteedii badnayd ay u hoggaansanayd, waxaa jiray nin uu la xumaa oo inta dhinac uga bayray magantii nabadgelin waayey. Safarkii bartimaha reerahooda ganacsiga u joogayna goor subax ah xoog kula wareegay. Sida aad malayn kartaanna ninkii aan u jeedaa waa Xasan Mataan. Waa ninkii uu kibirku wanaag oo idil ilowsiiyey. Bal wax dhowra dhegaystayaal barnaamijkii dhaqanka. Dhegaystayaal, Mataan Ciideed iyo ninkii reer Saaxil ee uu safarkiisa dhacay inta aanan sheekadooda idiin soo gudbin, bal horta aan sii faahfaahiyo xeerkii ay Soomaalidii hore maganta ka lahayd ee ay sida weyn u ilaalin jirtay. Ruuxa maganta noqdaaye waa ruux ku sugan dhul aan cidahoodu degganayn, cudud iyo ciidan uu u qayshado dhul aanu ku lahayn, taasoo sababa dhowra ku imaan karta. Ama waa safaroo alaab ganaca ayuu wataa, ama waa mindhisma oo reeraha uu markaa dhex joogo ayuu ka qabaayo xidid leeyahay, ama waa marti reerka habeenkaa ku hoyday waa berigana ka kallihi doona, ama wuxuuba ka baxsanayaa col daba jooga oo dhiiggiisu uu u hilaacayo. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu xeerku ahaa ninka magantiisa la yahay in agtiisa lagu badbaado oo marka hore isaga qudhiisa laga nabad galo, marka labaadna uu ka dhiciyo kolba ciddii inay waxyeelayso u soo tafaxaydata.
Barnaamijkii kan ka horreeyey sidii aan ku soo xusayna, ninkaas la soo magan galay waxay maradu ka dhacdaa, gabdhihiisuna ku guumaysoobaan magantiisa ruux ah marka la dilo ama safarkiisa la dhaco ama siday ahaataba waxyeello la gaarsiiyo, dabadeedna uu ka gelgelan waayo, geerina uu ka xigi waayo. Keligiisna kuma ekaan jirine, ceebtu waxay u gudbi jirtay kolba qolada ama jilibka uu ninkaasi u dhashay, waxaana la odhan jiray reer hebel magantooda ma bixiyaan ama waa laga qaadaa. Waxaaba jirta oraah markii dambe mahmaah noqotay oo tolalka Soomaalida midkood ay kuwa la dariska ahi ku xifaalayn jireen. Waxay odhan jireen marti reer hebel iyo mooye jeelaalba miday xun bay dhawaaqaan, iyada oo reer hebelkaas lagu ceebaynayo inay yihiin duul aan martidooda badbaadine habeenbarkii iyaga oo hurdaqar ku jira warmaha dara. Aan kolka tusaale gaaban idinka siiyo Soomaalida inteedii badnaydii siday xeerkaas u maamuusi jirtay ee aanay ugu dulqaadan jirin waxyeelaynta maganta, idiinna mariyo sheeke arrintaas waxaynaga baraysa. Isla xilligaas aynu hadal hayno ee Mataan Ciideed noolaa ayaa nin lagu magacaabi jiray Xuseen Xasan Samatar oo lagu naanaysi jiray Xuseen Qoordheer waxaa si ka ma'a waran kaga fakaday Jaamac Dalmar, nin isagana la odhan jiray. Ninkaas dambe oo reer Nugaaleed ahaa ayaa wuxuu safar la soo aaday Dhudub oo ka tirsan ceelasha saddexda ah ee Ceel Cad loogu wada yeero, halkaasoo ahayd gadaalkii halkii uu malagiisu ku galay. Ninkaa la dilay waa Jaamac Dalmare. Waxay walaala ahaayeen gabyaagii dagaalyahanka ahaa, ceesha ximanoodna kol magaciisa lagaga haasaaway. Waa Faarax Xasan Cali oo malahayga dadka suugaanta daneeya ay Faarax Afcad ku garan og yihiin. Jaamac oo gacanta Xuseen Qoordheer ku baxay wuxuu ka mid ahaa nimo reer Nugaaleeda oo ay Afcad xagga hooyo walaala ka ahaayeen, si aanay degmo wadaagin isna aqoon. Inuu Faarax aarsadaa waa qodob isna ka mida qodobadii waaweynaa ee xeerkeennii hore uu oggolaa. Dalka ayaa kala fogaaye, Faarax uma suuro gelin inuu walaalkii u aaro. Lagaba yaabee walaalihiisa kale ee Nugaal ku dhaqan inuu hawshaas kaga hurday. Si kastaba ha ahaatee, Xuseen Qoordheer isaga oo aan war u haynin ninkii gacantiisa ku baxay inuu ximan walaala ku leeyahay ayuu goodabay waabale Ceelcad iyo Mudug ka soo fogaaday. Niman aanay Afcad tolnimo iyo bahnimo ku kala durugsanayn ayuu la xidhiiday, inanna ka dhistay. Mindhismo ama inanlayaal ayuu degmada dhexdeedii ku noqday. Wuxuu is yidhi, alla ilaahay, Nugaal ka soo durugtay oo ninkii aad qabtay raggii aarkiisa lahaa kuma soo gaari karaane, ximan iska ooloo reerkaaga cusub ku dhaqo. Magan baa magac ugu yeeray, guul iyo guuldarrana wuxuu ula sinaa raggaa uu la xidhiiday ee uu guryahooda guurka ka alkumay. Maalintii dambe isaga oo wada dhalaalaya, dhowaanna arooskii ka soo baxay, ayuu Xuseen wax ka soo fadhiistay geed nin tumaalihi uu bir ku tumaayo, gudin iyo warmo iyo amley iyo wixii lamid ah. Afcad oo isagana meeshaa waran loogu daylaynayo ayaa ku baraarugay saantii Xuseen iyo jaanqaadkiisii. Kolkaas buu haddiiba intuu warankii qaabsaday xaggiisii ula jeestay, isaga oo ay ka go'an tahay dhiiggii walaalkiis inuu dhiig raaciyo. Waxay rumaysnaayeen ninka haddii la dilo inaanu xabaasha ku xasilayn oo dhinaciisu aanu dhulka qabanayn inta kii dilay uu arlada dusheeda ku nool yahay iskana taxtaxaashayo. Ilmilicsi wax aan dhammayn ayaa Afcad wahan ku beermay, dhabna wuu isula hadlay. Wuu farxay oo wuxuu is yidhi, alla ilaahay, ninkii walaalkaa Jaamac Dalmar qabay maanta ayaad haysaa. Dhanka kalena wuu naxayoo waxaa ceeb la noqotay ina adeerkiis nin magan u ah sida uu u dili karo oo uu uga aarsan karo. Hadduu dilo dhibaata ka soo gaari mayso oo deera deera u hirdiyi mayso, waase maganoo in reeraha lagu dhex dilo ceeb ka weyni ma jirto. Nin kula siman oo aad isu rag iyo qalab urursateen ayaa lala diriraaye, nin keligii ah oo adiga iyo guryihiinna loo tirinayo, welibana mindhismo ku ah, sow in loo gacan qaadaa foolxumo maaha. Ba'e ma ina adeertaabaad asay u saari. Afcad baa sidaa ku hamiyey isaga oo ay talo ka wasiixsan tahay. Ugu dambaystiina wuxuu naftiisa hoos ula tashadaba, wuxuu arrinta rogrogaba, tala waxay kaga idlaatay inuusan Xuseen Qoordheer dilin. Markaas buu warankii inta gacanta midig ka wareejiyey oo bidixda ku qabsaday dhulka qotomiyey. Dabadeedna wuxuu isla goobtii ka tiriyey gabay aan madahaygana soo wada gaarin, asii meerisyada laga hayaa ay wax badan inooga sheegayaan Soomaalidii hore sidii ay u dhowri jirtay hiddaheedii maganta ku saabsanaa. Wuxuu yidhi Afcad: waataad jafkii dhudub dhigteen johoradaydii iyo anoo jooga.
Baad hooyaday jabay ka siiseene, nin walaalkii haad loo jarjaray looma jiibsado eh, waxaad jiica faragoo u timid hoy waxbaa jira eh. Jirid weynahaygaas haddaan jiriyo ruuxaaga, jeeskayga oo meel fadhiya lama jiteeyeene, geelayga jaawiya idiin jiid ma bixiyeene, ninna ima jujuubeen haddaan ruuxa kaa jaro. Inta kale jarkood waa tahay iyo jaranqahoodiiye, waxsaan kaa jeclaa dhoorihii jinaha dhuubnaaye, waxaan kaaga joogsadayse waa magan jalleeceede, iga jaho Xuseenow, nin soo jiitay baa tahay. Waa tahay qiyaasta 1880-kii goor aan ku wadno ayaa magaalada Berbera waxaa awr safara waa kabare ka soo kaxaystay nin la odhan jiray Wacays Xirsi oo gabyaana ahaa. Dhaqankii safraha iyo maganta waa tii aan soo faahfaahiyey. Wacays oo safarkiisa ciid ula socday waxaa la gudboonayd nin uu magaciisa geyiga ku maro inuu soo sheegto. Waxa uu soo sheegtay nin xoog iyo ragba eebba ku galladaystay oo u dhashay jifadii talada ciideed maantaa looga dambeeyey. Si uu uga badbaado col iyo qowlo wixii laga yaabo inay waddooyinka ka helaan ayuu soo sheegtay Xirsi Maxamed oo Xirsi Jabana ku magac dheeraa, ahaana mataan ciideed nin aanay abtisiile ku kala fogayn, inkastoo markii hoos loo daadego ay laba lafood kala ahaayeen. Waa ilma adeer xurmo iyo ehelnimo kala mudan. Mataan baase wuxuu ahaa nin aan cidnaba raganimo la qaybsan karin, nin siday ku tilmaami jireen gardarrada sokeeyaha malab loogu daadshay. Safarkii Wacays oo reerihii dhex maraaya ayuu mataansheedda ka arkay. Shaydaankii gardarrooyinka u kala doori jiray ayaa malaha halhaleel ula soo joogsaday. Awrtii ayuu milicsaday, markaabuu muusooday, suu waa ku dhaqaaqay, wuu joojiyey oo haybsaday. Wacays oo aan wax dhiila a qabin oo isleh aqallada Xirsi Jabane ayaad berri barqadii ku furi ayuu waraystay. Isaga oo isku kalsoon ayuu u deexday. Wuxuu ugu warramay: safarkaygu Xirsi Jabane ayuu ku socdaayoo isaga ayaan magan u ahay. Waxaa ka dhaadhacsanayd kol hadduu ninkaa magan u yahay, mataanna inuu u yahay, wuuna ku hagaagsanaa, waase haddii xeerarkii jiray la wada raacayo. Arrintuu nin ay xeerarku qabtaan ma joogin. Qosol jees jees ka keenay ayuu mataan kolba dhinac ula jeestay. Keligiis buu isla hadlayaa, hoos buu u gunuunucayaa, dhegta ayaa loo raariciyey. Mase wuxuu leeyahay: ciidey laguma dego haddiiba maanta la qabo ninaan aniga ahayn inuu cid ku magangelin karo. Markaasuu inta Wacays Dhoore ku yidhi: waryaa beenta kuu sheegay oo ku marin habaabiyey? Yaa kugu yidhi geyiga ceedeed baa nin aan mataan ahayn laga magan galaa? Wacays baa amankaagay. Wacays baa wuxuu ku jawaabo laga madoobeeyey. Markaas buu mataana si degdeg ah awrtii iyo moodkii saaraaba afka ugu dhigtay, xoolihiisiina ugu darsaday. Wacays oo leegleegsanaya ayaa goobtii ka hadaafay. Oo maxaa kaloo u bannaan ayaan buuba leeyahay haddii uu gacantii mataan ka baxsadaye, maxaa uga eg Xirsi iyo qoyskii uu maganta u ahaa inuu isaga daraabo? Sidaas ayuu yeelay. Maxaa xigi?